Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba oo joogtaan kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona warkeena waxaa ka mid noqonaya ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Heshiis laga gaaray muranka u dhexeeya ganacsatada Boosaaso iyo maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay la taliyaha howlgallada ee dowladda UK. Madaxda maamulka Jubbaland oo safar dhulka ah ku gaaray degmada Afmadow oo dhowaan la xoreeyay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Kuwait oo sheegtay inay weerarada Iiraan ay haleeleen xarumo shidaal.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Sabti ay sii baxayso, Axad ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku aasaysan 18-ka Julaay 2026. Waxaa warka habeen caawa la socodsiin doono anigoo Cismaal Cabdiqaadir Axmed ee dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysteen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinayay Mustafa Cali Cadow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa furiyay duqeyn cirka oo lagu bartilmaamay sida fariisimaya Al-Shabaab ay ka sameysteen deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo qiyaastii 17 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxaa la tilmaamay inay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka 18 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale afar xubnood oo ka tirsan firxadka kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnahaas ayaana kala ahaa Aadan Maxamed Jimcaale oo Al-Shabaab ay u yaqiineen Cabbaas, Ibraahim Aadan Daahir, Aadan Abshir Cabdi iyo Nuurow Caawid Cali oo ay markaasi Al-Shabaab u yaqiineen Amiir. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa kooxda ayaana sidoo kale waxay ka baxsadeen goobta, iyagoo gaaray amaba sidoo kale ka cararay hubkoodii kadib markii ay la kulmeen duqeymo xooggan. Howlgalkan ayaana sidoo kale qeyb waxa uu ka yahay gulufka joogtada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in looga saaro deegaana muhiima. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay sidoo kaleeta sheegtay inay u mahadcelinayso saaxiibada caalamka ee kala shaqeynaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaanay mar kale xaqiijinayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Soomaaliya.
Heshiis laga gaaray muranka u dhexeeya ganacsatada Boosaaso iyo maamulka Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Maamulka Puntland iyo ganacsatada ayaa heshiis ka gaaray ismariwaagii canshuurta ee xirtay dekedda iyo sidoo kale ganacsiyada Boosaaso, iyadoona labada dhinac ay sheegeen in mid kasta uu sameeyey tanaasul. Maamulka Puntland ayaana qiimo dhimis ku sameysay khidmadda dekedda ee shirkadda DP World, halkii MT oo ahaa $8 kolkan ayaa laga dhigay $5. Waxaana kaloo la xusay in maamulka Puntland uu dhimayo canshuuraha alaabaha quutul daruuriga. Tallaabadan maanta ayaa dib u furtay dekedda iyo suuqyada xarunta ganacsiga ee Boosaaso, waxaana laisweydiinayaa in ganacsatadu ay dhimayso qiimaha badeecadaha kaca iyo in kaleeto. Bulshada rayidka ayaana soo dhoweeyey is-afgaradka labada dhinac ay ku buurisay in dadka laga kicinin maciishada.
Waxayna ugu baaqday maamulka Puntland ganacsatada in mudnaan ay siiyaan taageeridda bulshada nugul si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee soo wajahaysa. Sidoo kalena waxay adkeynaysaa in qiimaha badeecaduhu ay noqdaan kuwo la awoodi karo, gaar ahaan xilligan adag ee soo noqnoqonayaan abaaraha saameeyey inta badan deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaana go'aankan hirgelinta khidmadda dekedda difaaca toddobaadkan, inkastoo si weyn loogu horyimid, haddana waxaa soo idlaatay go'aankaasi. Maamulka Puntland ayaana sidoo kale waxa ay ugu baaqeen ganacsatada in arrintaasi ay u hoggaansamaan, maadaama ganacsatada iyo sidoo kaleeto Puntland muddooyinkii u dambeeyey ay isku mari waayeen, iyadoona suuqyada magaalada Boosaaso muddooyinkii u dambeeyey ay xirnaayeen. Ayaa suuragal ah in maanta wixii ka dambeeya dib loo furo, maadaama heshiis hordhaca laga gaaray khilaafkii in badan soo jiray ee ku aadanaa canshuur kordhinta dekedda Boosaaso.
Madaxda maamulka Jubbaland oo safar dhulka ku gaaray degmada Afmadow oo dhowaan la xoreeyay. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Jubbaland Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa qayb ka ah wafdi uu hogaaminaya Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo maanta safar dhulka waxay ku gaareen degmada Afmadow. Kulankan ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay dib u furista wadada istiraatiijiga ah ee isku xirta Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Wasiirka ayaa sheegay in furitaanka wadadan ay ka tarjumayo dadaalada maamulka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu xaqiijinayo amniga, fududeynta isku socodka shacabka iyo ganacsiga, isla markaana uu qayb ka yahay qorshaha lagu xoojinayo deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Intii uu ku sugnaa degmada Afmadow, wasiirka ayaa sidoo kale kulan la qaatay saraakiisha hay'adaha amniga, isagoona kala hadlay xoojinta amniga, dardargelinta howlaha lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo sidii loo adkeyn lahaa guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wadeen howlgallo kala duwan ee lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoona markii ugu horreysay isku furay wadada isku xirta Kismaayo iyo sidoo kale degmada Afmadow. Ciidankii ugu horreeyay ee ka baxay magaalada lagu magacaabo Kismaayo ayaa gaaray halka lagu magacaabo Afmadow, waxaana arrintan ay noqonaysaa guul weyn oo maamulka Jubbaland uu ka gaaray howlgallada.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay taliyaha howlgallada ee dowladda UK. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kulan la qaatay taliyaha howlgallada dowladda UK ee Soomaaliya, Colonel Andy Sadon. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga dhinacyada difaaca, howlgallada, horumarinta xiriirka militari ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo UK. Intuu kulanka socday, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay si loo xoojiyo xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo UK. Dhankiisa, taliyaha howlgallada dowladda UK ayaa xaqiijiyey sida dowladda UK uga go'an tahay sii wadida taageeridda ay siinayso Soomaaliya si loo xoojiyo amniga, xasiloonida iyo horumarinta awoodda ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ugu mahad celiyay dowladda UK taageeridda iyo garab taagan tahay una garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada difaaca, howlgallada, dhismaha awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qodobadii gudaha warka habeen aad dhegeystayaal soo dhegeystaan, markana dibadda. Wakaaladda wararka ee rasmiga ee Kuwait ayaa ku dhawaaqday in xarunta shidaalka ay leedahay shirkadda saliidda ee dalkaasi ay bartilmaameedsatay Iiraan weeraro Iiraan ay ka geysatay Kuwait. Warbixintu waxa ay soo xigatay shirkadda saliidda ee Kuwait ay leedahay weerarku waxa uu sababay burbur, dhaawac iyo sidoo kale halkaasi laga daadgurayay. Kuwait ayaa ku eedeysay Iiraan inay bartilmaameedsanayso kaabayaasha muhiimka u ah. Bartilmaameedsiga oo soo noqnoqday goobaha muhiimka ah waxay muujinaysaa cadowtinimo iyo nidaam bartilmaameedsanaysa goobaha rayidka iyo kaabayaasha muhiimka ah, taas oo khatar gelinaysa amniga dadka rayidka ah, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait. Horey waxa ay weerar ay sheegtay in Iiraan ay weerartay warshad koronto ee xarunta saliidda ee ku taala dalkaasi Kuwait. Iiraan waxa ay sheegtay inay fulinayso weerarada si ay uga jawaabto weerarada Mareykanka uu xarumaha saliidda ee koonfurta Iiraan uu la beegsanayo. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkaan warkiisa xiginta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.